Daljir degmada Ufeyn iyo nawaaxigeeda intay ka baxdo iyo isbedel weyn baan ka haynaa in xilli kasta iyo saacad kasta aan la xiriirno, baahideeda aan u gudbino iyo waxaan qabno iyo wixiina soo gaaray waa inaan Daljir u marsiino. Daljir waa walaalka keliya deegaanka degmada Ufeyn ay leeyihiin, waa iyo warbaahinta keliya sida tooska aan ugu xirannahay maamul ahaan iyo shacab ahaanba. Waa wax weyn bay naga bedeshay, horumar weyn bay nagu soo kordhisay. Wax kastoo dowladda Puntland iyo dowlad federaal iyo wax kastoo dalalka caalamka ka dhacba, meesha keliya reer Ufeyneed iyo nawaaxigeeda ka dhegeystaan waa Daljir. Saaxiibka koowaad ee degmada Ufeyn iyo nawaaxigeeda waa Daljir.
Markii hore su-aashaasi ay ahayd ballantu inaan kusoo gebagabeeyo, laakiin jawaabta damaa su-aal dhashay. Ma jirta barnaamij adigu aad si gaara guddoomiye ku-xigeenka ugu taxan tahay oo aada xiisay sidee barnaamijyada ka baxa idaacadda, maadaama ay magaaladii kugu timi oo xarun kaaga furan tahay?
Ha, waa jiraa barnaamij sida tooska anu aan kala shaqeyno Daljir. Waxa weeye barnaamijka sportska iyo dhalinyarada oo duur kasta laga soo daayo degmada Ufeyn sportsiyada ka socda. Sidoo kale waxaan dadka ka dhaadhicinay in goobahooda ganacsiga ay ku xayeysiistaan Daljir, maadaama ay meel kasta xayeysiiskaas uu gaarayo. Wax badan baa kala shaqeyna, waxa ku saarnay in ay Daljir degmada Ufeyn ku taal ay la tartanto daljirada kale ee degmooyinka kale ku yaal.